Dayax Dalnuurshe iyo Khadar Keeyow oo ka mid ah fanaaniinta ugu caansan gudaha caasimadda ayaa sanadkan 2023 u tartami doona abaalmarinta ugu fiican ee fanaanka sanadka 2023. Haddaba labadan fanaan abaalmarinta ay u tartamayaan ayaan falanqeyn kooban ku sameyn doonaa, balse marka hore, saaxiibayaal, waxaan idinka codsanaynaa in muuqaalkan aa follow dhahdaan, siina share gareysaan idinkoo like dhahaya, si muuqaalka u gaaro saaxiibo badan. Haddii aad nagala socoto dhinaceena YouTube, waxaan kugu xushmeynaynaa in channelka subscribe aa dhaato oo gambaleelka aa furato si ay kugu soo dhacaan si lamida muuqaalada aan halkan ku baahino. TikTok haddii aa isticmaashana, keliya waxaa lagaga baahan yahay in calaamada guduudan iyo followga ay kugu soo muuqan doonto inaad taabato. Waxaa kuu suurogeli doona inaad ka mid noqoto malaayiinka qof ee halkaas aan ku leenahay. Waa hagaag, Khadar Keeyow iyo.